Inanka kubadda ciyaare ee jooga Laascaanood iyo ka Ceergaabo jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Seylac joogaba ehel baa tihin.
Qorshaha xukuumadda iyo aragtida madaxweynaha waxay tahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo oo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladeed ay yeelato koox isboortisa oo u ciyaarta, oo iyagu markaa ay dhaqaalaynteeda iyo gunaynteeda ay u xil saarnaadaan.
Aad iyo aad baynu Fuaad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo isagana u mahadnaqayaa iskuduwaha gobolka oo runtii isaguna aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan Fuaad ugu mahadnaqaynaa. Qofkuna xilka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi qofka ummadda nacfiga leh ee bulshada waxgeliya ayaa subxaana wa tacaala Ilaahayna ammaanay. Runtii Fuaad wasiirka aad iyo aad baan arrintaa ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo isna aad caawa ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Saaxil oo 2017kii aanu koox ula tagnay ku ciyaartay magaca wasaaradda cadaaladda, isaguna kooxda miisaaniyadda ugu daray. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa badhasaabka.
Ka koox ahaan waxaanu ku soconnaa Wajaale, laakiinse dee xulkii degmada ma nihin. Waxaan nahay koox ka mida kooxihii Wajaale oo ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose Wajaale. Wajaalena way ka nasiib duwan tahay kooxahan kale arabkaga fadhiya, oo dee waxay iyagu haystaan liig ay gaar u leeyihiin oo magaaladoodii ka dhacaya, balse annagu waxaanu nahay kuwo kula dagaalamay dee inay ama Gabiley wax ka soo dhacsadaan ama Boor ama oo aan saddexdii sane ugu dambeeyey tartan laga qaban inaan wax ka soo dhacsanno. Marka hadafkeega aan u socono keliyata uu ka wen yahay inaanu koobkan qaadno oo keliyata, laakiinse waxaan u soconnaa dee 20 kooxood oo naga dambeeya oo maanta cid alle cid u hadasha aana jirin iyo cid matelaad ku haysa aanay jirin, inaanu matelno oonu muujinno dareenkooga. Magaalada Wajaale way ka aradan tahay agabkii isboortiga, ha ahaato xidhiidhkii ama ha ahaato wasaaraddii amaba si guudba dee ha noqoto dowladdii dhexe. Marka waxaanu horta dagaalamanaa ama dee higsigaanu leenahay uu ka dheer yahay koobkan aan maanta joogna dee muuqeega laga arkayo. Degma ahaana kuma socono, dee xulkii maaha degmada laga soo xulay maanta dhalinyartani, oo waxaa jira dee dhalinyar fara badan oo haddii maanta la odhan lahaa degmada Wajaale wax laga soo xulay kooxaan iminka naga fadhiyo ku jira oo na matali lahaa. Laakiinse waxaan nahay qayb ka mida uun agab dhalinyartii isboortiga kuna ciyaaraya magaca dowladda hoose ee Wajaale.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fuaad Axmed Nuux, maayarka magaalada Maayar Cabdishakuur, agaasimaha guud ee badhasaabka gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee goobta fadhiya. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa kooxaha ka qaybgelaya tartanka kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mateli doona gobolka Gabiley. Runtii de innagu mar baynu tartamaynay, laakiin maanta waxaynu la tartamaynaa Somaliland oo dhan baynu la tartamaynaa. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay kuwii guulaystay naga yeelo.
Wasiirkeenna Fuaad oo runtii casho sharaftan inagu maamuusay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay wasiir. Sidaa uu Cali sheegay, abaalkaana waanu ku hayn doonaa. Waxaanan leeyahay mar kasta qofka naga warhaya ka gobol ahaan iyo ka ciyaartoy ahaanba unbaa inta badan abaal nagu leh, abaal baanad nagu leedahay, waanad mahadsan tahay.
Horeyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada Mr Fuaad Axmed Nuux, maayeerka degmada, badhasaabka degmada, badhasaab ku-xigeenka degmada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Bacda salaan iyo mahadnaq, waxaan ku yar darayaa, mudane wasiir, kooxahani waa kooxihii matalayay gobolka Gabiley, waxayna la loolamayaan kooxo qayrkooda. Caawa waxaa tahay wasiirkii koowaad ama mas-uulkii koowaad ee u tafaxaytay inuu u qabto munaasibadan casho sharaftaa. Ugu horreyn waanu kuu mahadnaqaynaa. Ka xidhiidh ahaan waxaan yar xasuusinayaa Mister Cabdinaasir, guddoomiyaha degmada Wajaale, waa kii isduwaha ciyaaruhuna uu ku yar dhuftay ganafka. Waxaa jirta marka heer gobol la sheegayo, heer gobol iminka Gabiley baa laga qabtaa gobol tartan. Haddii aanay heer gobol jirin, Hargeysana innagu laynaga qaban lahaaba oo Hargeysayba Gabileyba hoos tegi lahayd. Markaa idinka hoos imanaya gobolkii Gabiley, haddana waxaad matalaysaa degmadii Wajaale. Anu yar faano maayarka degmade, maayar.
Koox degmada Sheekh ka socota sanadka dambe waa inay ka soo qayb gashaa sida degmada hoose Wajaale. Waanaan idin mahadnaqayaa dhammaan.
Kolley waa munaasabad weyn oo anigu, sacaadatu wasiir, waxaan markii hore ka tirsanaa intaanan biyaha iman bahda ciyaarahan ka tirsanaayo, isuduwihii dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh baan ahaa. 2020kii markii koobka Daadmadheedh qaaday baan shaqada ka tegay oo deetan xaggan kale biyaha iyo xaggaa u wareegay. Wax la gashado waxa ugu fiican horta waa dhallinyaro. Kooxaha gobolka ee aan berigaa wadanay mas-uuliyiinta waxtartaa oo uga tilmaanaayeen dadka. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad noqotay mas-uulkii koowaad saa ay sheegeen ee marti qaada. Waxaan kuu ogahay, maadaamaan muddo 6 sannaa dhallinyaro la shaqaynayay, cidda waxgashatay inay dhallinyaradaasi ay u og yihiin, maadaama waxaa la yidhahdaa askarta iyo dhallinyaradu waxay ciddii wax tartunba iyagu la jaan qaadaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa guulna waan idiin rajaynayaayo, qoladii Burcea ka badin jirteenna waanu nahay. Marka guul baan idiin rajaynayaa idinkana inaad sanadkan balaa koobka qaadaan oo Gabiilay geysaan, maadaama idaan doorarkii hore qaadin.
Farxad weyn bay noo tahay runtii inaannu ka soo qayb gallo munaasabaddan quruxda badan leh ee uu inoo sameeyey mudane wasiir Fu'aad. Fu'aad wuxuu ka tirsan yahay wasiirada gobolka Gabiley ka soo jeeda. Gabiley waxay leedahay saddex wasiir iyo wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo laba agaasimo guud iyo positions kaloo badan. Fu'aad markaa wuxuu ka mid yahay wasiirada gobolka Gabiley ka soo jeeda. Waxaad in badan aragtay maan malaynayaa shirarka gobolka Gabiley iyadoo isagoo uu hogaaminayo ku jiro. Barnaamijkan caawa aynuu joogno, aniga iyo Cabdirasaaq, mas-uulkii markii koowaad aanu kala hadalay aan hadal ka keenina yidhi wakhti soo qabsada ayuu runtii Fu'aad ahaa. Xalay bay ahayd inay cashadu dhacdo markii kooxdeennii ay ciyaaraysay, laakiin wuxuu qabanqaabinayey musiibadii maalmaha dhowe dhacday ah ee geeridii ee qoysku faraha badan leh ay ku dhinteen ayuu hawshooda ku jiray. Isagaa markaa yidhi iga dhiga caawa oo caawo kale ah oo arbacada ahayd. Aad baan uga mahadnaqaynaa runtii inuu dhallinyarada qaabkaa ugu firfircoonaado oo dareenkooda ka jawaabo oo baahidooda la socdo oo mar walba uu yahay qofka u dhega nugul ee marka arrin dhallinyaro loogu tago isagoo wakhtigiisa ka faa'iidaysanaya durba ka soo jawaaba. Ka wasaarad ahaan, anu waxaan ahay mas-uul ka tirsan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Cabdirasaaq iyo tiim baa iila yimid kooxdii wasaaradda u ciyaari jirtay oo muddo 7 sannadood ah tiimkii inaga horreeyey aanay miisaaniyadda ku darin. Barnaamijkaa waxaan qaatay sanadkaa 2025-ka inaan miisaaniyadda ku daro, waanan ku guulaystay, Ilaahay wuu ii hirgeliyey. Waxaa xusid mudan cidda hawshaa hirgelinteeda igala shaqaysay wasiir Fu'aad baa ka mid ah.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaynaan ku murmeen gobolka cagaaran. Annagu degmadaan nahay, gobolka ma nihin, iskuma haysano. Idinka gobolka cagaaran baa la yidhaahdaa, annagana degmada green and clean baa la yidhaahdaa. Marka adi kuma haysano horta bahashiisa ogaada. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan inankaan adeerka u yara jawaabo. Horta degmada Wajaale iyo degmada Sheikh daas barbar dhigin. Degmada Sheikh waa degmo doorasho, golo degaan bay leedahay, waa degmo doorasho. Laakiin de Wajaale degmo doorasho maaho, Gabiliba ka hoos baxay hadduu degmo doorasho noqdo. Markaa golihii degaanka ee laga soo doortay ayaan doonaya inaan fariin halkan u idhaahdo. Golaha degaankee Gabiley waxay ku fadhiyaan codka degmada Wajaale ku fadhiyaan laga soo doorto. Marka aada iyo aad baan u yaro damqaday markuu yidhi garoon ma haysano, cid naga war haysa ma haysano. Waxaaba la yidhaahdaa degmada Wajaale degmada waabay qiiro qiiro gelisa xagga dhaqaalaha. Annaga aad baan nala tuhmaayo, weligeyba ma diidnaba. Haddii khayr un laguu sheego, lagu yidhaahdo waxbaad haysataa, alxamdulilah un dheh, waxba ma haystaa ugu darane. Marka waxaa la yidhahdaa degmada Wajaale dee degmada Gabileyba kama lacag yaree. Dee maayarka Gabiley iyo maayarka dee Wajaalaba waxaan usoo jeedinaynaa inay aada isu garab taagaan, gacanna siiyaan.
Arrinkaa aad degmada Sheekh u hadashayna, insha Allah waa nagu ballan inay marka dambe ay soo taagaan oo ay xagga hore yimaadaan, iyagoo arki doontaan insha Allahu iyagoo safanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa uun anigoo la faraxsan ciyaartooyga ka socda gobolka Gabiley iyo casho sharafta wasiirku sameeyey inaan halka idhaahdo ciyaartooyga shaqadan aad haysaan waa shaqo marka hore Ilaahay idinku ilhaamiyey, waa arrin qalbigaaga ku jirta, waa talent Ilaahay ku siiyey, waa xirfad dheeraada oo la isku dhaafayo, dhalinyaradu isku dhaafayaan, waa aqoon dheeraada oo aad ku baranayso gobolkaaga iyo qarankaagaba. Waxa tahay qof haysta qarankiisa gobolku doonaba maanta ehelkule baa tahay. Inanka kubadda ciyaare ee jooga Laascaanood iyo ka Ceergaabo jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Seylac joogaba ehel baa tihin. Waxa idin kulmiya waxa qalbigaaga ku jira. Waxaa tahay nin bulsho intaa la eg ay ehel u tahay oo aan qalooneyn. Inanka sportskii ma qaloodo, mana ku qado goobtu tago.
Salaamayaa dhallinyaradan qiimaha leh, saddexda kooxood halkan ku fadhida, matalaysana gobolkii Gabiley guud ahaan. Waxaan kaloona mahadnaqayaa wasiirkeena casuumaddan inoo fidiyey ee idin marti qaaday, oo runtii garasho sare ah oo qiimo ah oo weyneyn ah oo ikraam ah. Wasiirka waa uga mahadnaqaynaa kulanka uu idiin qabtay caawa keliya taa afar kooxood, kooxdiisina halkan bay u fadhidaa, idinkuna saddexdan kooxood ee gobolka Gabileyna halkan buu ka casuumay. Aad iyo aad baan wasiirkaagaga mahadnaqaynaa casuumadda aad u samaysay dhallinyarada. Dee annaga guud ahaan agaasimaha guud wuxuu tiriyey xilal badan oo gobolka Gabiley ah, anigana way hilmaamay oo kole aniguna qayb ka mida Gabileyna waan ahay, gobolka Saaxilna waan ka soo jeedaa, Gabileyna waan ka soo jeedaa. Marka runtii anigana kuwa la tirsanayo dhinacna way tirsan, dhinacaasina insha Allah way tirsan doontaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Hadduu maayarku magaalada idinku soo dhaweeyey, annaguna gobolka Saaxil ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Isagu magaaladunba waa guddoomiyihii degmada, markaa degmada Berberu idinku soo dhaweeyey, annaguna gobolkaan idinku soo dhaweynaynaa.
Waan u mahadnaqaynaa wasiirka halkan iskugu keen kulmiyey, Wasiir Fuaad, oon leenahay xilka horta markiisa hore waa matalaad. Qofku hadduu bulshadu ku joogo xilka, marka guud Somaliland dhan buu matalayaa, marna waxa weeyaan cid khaasuu ayuu ku soo fulay kursigoo Ilaahay qofku cid buu ka dhaliyey. Marka hadduu qofku dadkiisii wax ku celiyo, isxog waraystaan, qofkaasi waxa weeye magaciisana wuu sii jirayaa, ummaddiisana wuu kusii dhex jirayaa, isagoo oon qabyaaladaynayn, haddana ummaddii o dhanna ka warhaya. Waanu ku hambalyaynaynaa wasiirka. Idinkuna inaad u ogaataan oo dadka idinkaga duwanaado ayaa laydinka rabaa, waayo qofkii idin xuso unbaad xusaysaan, kii aan idin xusinna ma xusaysaan. Waayo qofku waa inuu bulshada iyo dowladdu ay isku dhowaadaan, waa inay iska warhayaan. Dadka xilka hayaa waa inay bulshada ay ka soo jeedaan iyo dowladda isku soo dhoweeyaan. Markaa tay idinka imika laydinku casuumay horta waa taa. Mar waxaad bedelaysaan Gabiley iyo gobolkii Gabiley, marna institutionaad ka socotaanoo dee Gaashaan iyo Goodir baad ka kala socotaan, oo magacii guud ee Somaliland baa ayaad wadataanoo halkan hoose ha eegina, xagga sarena ila cid kale aad tirsanaysa oo institutiono kale aad tirsanaya. Taana waa inaad ka war haysaan.
Wuxuu ugu muhiimsanaa kulankan wuxuu ahaa inaan isugu xoogaal noqonno, iswaraysanno, idin hambalyayno. Runtii waxaa aad loogu dheeraaday dee kooxaha dhallinyarta inay muhiimadda ay u leeyihiin qarankeenna iyo bulshadeenna, ayna tahay in laga warhayo. Waxaan ka cududaaranayaa inaan soo baraagay oo xilligan xilli ka horreysa ay malaha ahayd inaan soo nimaadno. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay caawa inuu Ilaahay qadaray kulankeenii koowaad inaan Berbera isku aragno. Waan idin hambalyaynayaa ciyaarta iyo tartanka aad ku jirtaanna, waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa guul. Sida la sheegay, guddoomiyaha gobolku ka hadlay Cabdiqani Caateeye, dhallinyaradu waxay kaalin aad iyo aad u muhiima kaga jiraan qarankeenna, horumarkiisa, halgankiisa iyo difaaciisa labadaba.
Dhalinyaradu kaalin muhiim ay kaga jiraan qarankeena horumarkiisa, oo qofku markuu age-kiinan joogo ilaa inta uu 40-ka ama 45-ka yahay, waa intuu ugu xooga badan yahay ee ay tahay inuu qaranka dhismihiisa iyo horumarkiisa uu ka qayb qaato. Difaaciisana maanta kaalin weyn ayaad ka geli kartaa. Anuu haddii shalay halgankii SNM ay dhalinyaro idinkeeda la mid qoryo qaateen oo soo halgameen, maanta idinku social mediaha iyo aqoonta iyo kubadda aad ciyaarsan laftarkeeda ayaad qarankiina ku difaacaysaan oo ku taageeraysaan, kaana waan idinku baraarujinaya. Waxaa laga hadlay baahiyaha dhalinyarada ee xagga sportska, runtii way badan yihiin. Waanad ogtihiin qarankeena culaysyo badan oo dhaqaale ayaa jira. Hase yeeshee qorshaha xukuumadda iyo aragtida madaxweynaha waxay tahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladeed ay yeelato koox sportisa oo u ciyaarta, oo iyagu markaa ay dhaqaalaynteeda iyo gunaynteeda ay u xil saarnaadaan. Taasaa siyaasadda madaxweynuhu tahay, taasay aragtida xukuumaddu tahay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Waxyaabaha la qabtay laga hadlayo oo bilow ah waxay qayb ka yihiin qorshaha horumarinta sportska ee dhalinyarada ee xukuumadda. Ilaa idinkiis waxaan rajaynayaa tiimamka kale iyo kooxaha kalena in la gaari doono. Si gaara waxaan u hambalyeynay degmada Wajaale oo la yidhi waa sanadkii koowaad. Haddii laga hadlay garoonkoodana, insha Allah agaasimahana waan ka wada hadli doonaa sidii ay degmada Wajaale garoon u heli lahaydna waan ka shaqaynaya haddii lahayd.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.